Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaa wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaabi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, hogaamiyaha kooxda Barcelona Lionel Messi ciwaano kala duwana kasoo baxaya kadib markii ciyaaraanka laga xanaajiyay oo ay saxaafadda Spanish ka xanaajiyeen. Sidoo kalena uu ka hadla kooxda Barcelona qalad kasta oo ka jiro ciyaaraankan asiga in loo saariyo. Sheekada halkaas kuma eko. Waxaa banaanka lasoo dhigay 33 jirkan qoyskiisa markay dib ugu soo laabteen gudaha Spain diyaaradiisa qaaska uu saarnay in dabcan weerar kusoo qaadeen qolyaha qaabilsan canshuuraadka gobolka Catalanka. Messi waxaa la sheegay asiga qoyskiisa markay diyaaradooda soo caga dhigatay gobolka Catalanka, ka hor intuusan kasoo degin diyaaradda, in dabcan ay usoo koreen saraakiisha qaabilsan canshuuraadka, waxayna weydiiyeen asigii qoyskiisa dukumentiyaasha ay wataan. Kadibna Messi qoyskiisa waxaa la weydiiyey su-aalo dheeraad. Ciyaaryahankan arrinkaas aad uu kaga xanaaqay, laakiin intaas looguma sii ekeen, sababtoo 15 saacadood duulimaad ayuu Messi kusoo jiray qoyskiisa. Wuxuu islahay marnaba lama kulmi doonti waxyaabahan la yaab kale, laakiin markuu gudaha airportka soo gala Messi, haddana waxaa la weydiiyey inay waajib ku tahay inuu bixiyo canshuuraad lagu leeyahay diyaaradiisa qaaska. Saa darteed Lionel Messi wuxuu ku tilmaamay dhacdada mid waali ah, wuxuuna sheegay weligiis inuusan hilmaami doonin saraakiisha Isbaanishka ee qaabilsan canshuuraadka iyo mas-uuliyiinta airportka jooga magaalada Barcelona, gaar ahaan airportka loo yaqaan El Prat Airport, dhibaatada uu kala kulmay. Marka Leo wuu sii xanaaqay ciyaaryahankan. Waxaa laga yaabaa asiga aabihiis inay qaataan go'aan deg deg ah oo ay kooxda Barcelona isaga tagaan sanadka cusub, iyadoo dabcan markaas kooxda Manchester City ku qaadan karta in ka yar 50 milyan oo pound dasan ee daabaceyso. Si kastaba ahaata, Messi iyo qolyaha canshuuraadka Isbaanishka qaabilsan cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeyo. Hadda kahorna ninka maxkamada lasoo taagay oo waxaa lagu eeday asigii aabihiis, ninka lagu magacaabo Jorge Messi, inay la dhuntay canshuuraad kala duwan, kadibna lacag adaga laga qaaday. Marka Leo waxay kaga dhigantay toddobaadkan toddobaad wanaagsan umahan ciyaaryahankan. Saa darteed ciyaaryahankan kooxda Barcelona wuu ka niyad jabsan yahay, magaalada guud ee Barcelona farxad kuma haysto. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay qolyaha canshuuraadka iyo sidoo kale maamulka airportkani si wanaagsan ma aysan ula dhaqmin, maadaama Messi diyaaradiisa qaaska oo asiga iska leeyo kasoo qaatay dhankaasi Argentina, wuxuu islahaa macaamil wanaagsan la kulmi doontaa. Waana markii ugu horeysa le dabcan Lionel Messi khashkhashaad noocan lagu sameeyo oo dhibaato badan gudaha airportka lagu geysto. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale Yurub ka jira waxaa qeybka xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA loo yaqaana haatan waxay ka arrinsanayaan kulanka dhexmari doona kooxaha Liverpool iyo naadiga Daanishka lagu magacaabo Midtjylland in gebi ahaanba kulankan laga weeciyay gudaha Denmark oo lagu ciyaaro dhankaasi gudaha Jarmalka, gaar ahaan waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Signal Iduna Park ee kooxda Borussia Dortmund ku ciyaarto. Sida haatan mudeysan qorshaha wuxuu yahay 9-ka bisha December in Liverpool iyo kooxda Midtjylland ay ku ciyaaraan gudaha Denmark, laakiin waxaa leeyahay dabcan dowladda UK go'aanada culus ee qaadanaysa ee ku aadan socdaalka Denmark lagu tagayo waxay ka dhigan tahay haddii Liverpool ay gudaha Denmark tagaan ay kusoo ciyaaraan halkaas UEFA Champions League kulankooda ugu dambeeyo, waxaa qasab ku noqon doonta kooxda Liverpool dhammaan inay geli doonaan 14 cisho oo karantiila. Saa darteed UEFA waxay rabaan arrinkan inay dhexdhexaadiyaan, waxayna haatan wadaan qorshe ku aadan in Liverpool iyo kooxda Midtjylland kulanka u dhiman lagu ciyaaro dhankaasi dabcan gudaha Jarmalka. Haddii ay sidaas dhacdo, waxay ka dhignaan doontaa arrinkan tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp dib inuu ugu laaban doono kooxda Borussia Dortmund iyo garoonka Signal Iduna Park. Halkaas wuxuu ku haystaa xasuuso kala duwan, maadaama 7 sano uu soo leelinayo kooxda Borussia Dortmund. Saa darteed marka kulankan waxaa la sugi doonaa in si rasmi dhawaan ugu dhawaaqaan UEFA in laga weeciyo gudaha Denmark oo gudaha Jarmalka lagu ciyaari doono 9-ka bisha December. Daawadayaasha qiimaha badan, wiilka dhalinyarada daafaca kaga ciyaara kooxda Inter Milan lagu magacaabo Alessandro Bastoni horumarka ballaaran uu sameynaya cid qarin karta ma lahan. Haatan wuxuu si joogta ugu ciyaaraa xulka Talyaaniga, sidoo kalena waxaa u suura gashay kooxda Inter Milan xilli ciyaareed kale inuu saldhigto. Haddaba 21 jirkan horumarka ballaaran uu sameynaya awgeed kooxda Inter Milan waxay ku abaalmarinayaan contract cusub. Macna Antonio Conte wuxuu ka dhigtay wiilkan dooqiisa koowaad dhanka daafaca. Bastoni contractigu Inter Milan kula jiro wuxuu ku egyahay June 2023, laakiin haatan shabakada caanka Tuttosport iyo Gazzetta dello Sport waxay daawacayaan in ciyaaryahankan tayada wanaagsan qandaraaskiisa la gaarsiin doono June 2025. Wiilkan tayada wanaagsan kooxda Inter Milan si weyn kaga dhex muuqdaa, waxaana u suura gashay amaadii hadda kahor lagu siiyey kooxda Parma inuu horumar ballaaran kasoo qaaday. Inter Milan wuxuu kusoo laabtay June 2019. Xilli ciyaareedka hore kooxdan wuu saldhigtay, xilli ciyaareedkana booskiisa waa lama taabtaan. Wiilkan tayada wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, xilli ciyaareedkan waxaa u suura gashay in kooxda Inter Milan uu ciyaaro afar kulan Italian Serie A. Sida guudna kooxda Inter Milan wuxuu u saftay 40 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Marka Inter Milan waxay arkeen horumarka ballaaran uu sameynay Alessandro Bastoni, contractigiisana waxaa la gaarsiin doonaa June 2025, sidoo kalena mushaaraadkiisa sare ayaa loo qaadi doonaa. Waxaana xusud mudan, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka inay soo barbaarayso kooxda Atalanta uu ka tirsanaan jiray xerada dhalinyarada kooxda Atalanta, laakiin haatan maantadan la joogo Inter Milan ay ka faa'iideyso horumarka ballaaran uu sameynayo. Daawadayaasha qiimaha badan, halyeeyga Jarmalka ninka lagu magacaabo Sami Khedira wuxuu banaanka soo dhigay riyadiisa ugu weynatay inuu ka ciyaaray English Premier League kahor intuusan kubadda cagta isaga fadhiisan. Sami haatan waa 33 jir, qandaraaska kula jira kooxda Juventus wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, laakiin si joogta uguma ciyaara kooxda Andrea Pirlo hogaamiyo. Ciyaaryahankana dabcan wuxuu ku jiraa waqti adag. Wuxuu xaqiijiyey Sami Khedira haddii ay suurtagal tahay bisha Janaayo inuu soo aadi doono English Premier League, ama markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, oo dabcan markuu qandaraaska Juventus soo idlaado, inuu heli doono jaanis kastoo Premier League kusoo aadi karo. Ciyaaryahankan way aragay qadka dhexe ka ciyaaray, wuxuu yiraahday: "Weligii waxaan ku riyoon jiray inaan ka ciyaaro gudaha Ingiriiska." Wuxuu yidhahday Sami Khedira: "Waxaan kasoo ciyaaray Bundesligaha, La Liga, Italian Serie A. Waayaga ciyaaradna waa mid qurux badan, maadaama Jarmal kula guuleystay koobkii adduunka 2014." Laakiin wuxuu leeyahay ciyaaryahan kasta riyo u gaar ayaa ka dhiman, anigana waxaa iga dhiman, uu ka dhawaajiyey, maalin maalmaha ka mid inaan ka ciyaaro English Premier League. Dhinaca kale, Sami Khedira wuxuu amaanay macalinkiisii hore Jose Mourinho oo shaqo fiican kooxda Spurs ka hayo, wuxuuna sheegay haddii uu helay chance uu Jose Mourinho kooxda Spurs ugu biiray inuu aad iyo aad usoo dhaweyn lahay. Sami iyo Jose Mourinho waxaa ka dhexay cilaaqaad wanaagsan, waxayna kooxda Real Madrid wada joogeen intii u dhexeysay 2010 ilaa 2013. Ciyaaryahankan wuxuu ku tilmaamay Jose Mourinho macalin Guuleed. Saa darteed wuxuu leeyahay Sami Khedira: "Waa soo dhaweyn lahaa haddii Jose Mourinho kooxda Spurs aan ku biiray ama dalab ay soo dirayaan." Sami Khedirana, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ku jiraa waqti adag markii laga cabir qaatay xilli ciyaareedkan in kooxda Juventus iska ilowday. Xitaa waxaa loo sheegay kooxda inuu isaga tago, laakiin ciyaaryahankan wuu diiday, wuxuuna haatan ilaashanaya oo keliya qandaraaskiisa 12-ka bilood kaga harsan, taasi oo ka caawiya sanad kasta inuu ka qaato kooxdan 7 milyan oo euro. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, mas-uulka lagu magacaabo Victor Fonte waa kan ugu cadcad ee dabcan aad iyo aad loo hadalhayo inuu ku guuleysan doono doorashada dabcan madaxweyne ee kooxda Barcelona dhici doonto horaanta sanadka cusub. Victor Fonte markan wuxuu weerar ku qaaday Antoine Griezmann, wuxuuna sheegay inuusan u qalmin lacagaha laga soo bixiyay gaarayso 108 milyan oo pound. Sidoo kalena mas-uulkan wuxuu sheegay Griezmann inuusan ku habboonayn systemka kooxda Barcelona, ciyaaryahankan Faransiiska ayaa u fiicneed kooxdiisa Atletico Madrid inuu sii joogo. Tani waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, haddii Victor Fonte ku guuleysto doorashada guud ee kooxda Barcelona in Antoine Griezmann kabihiisu ka qaadan doono garoon Camp Nou. Griezmann waxaa la ogyahay xagaagii 2019 in Barcelona ay kasoo bixiyeen 108 milyan pound, waxayna kaga soo qaateen kooxda Atletico Madrid, laakiin ciyaaryahankan marnaba aysan u suura gelin inuu kooxda Barcelona saldhigto, kaalintiisana uu qaato. Saa darteed Griezmann waxaa la ogyahay inuu ka fikiraya asiga inuu isaga tago kooxda Barcelona, maadaama la ogyahay haddii uu imaado mas-uulka lagu magacaabo Victor Fonte inuu ciyaaryahankan kooxda ka diri doono. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, Griezmann gudaha garoonka bandhig wanaagsan kama sameynayo, sidoo kalena kalsooni kama haysto musharaxa la hadalaya inuu Barcelona qaban doono ee lagu magacaabo Victor Fonte, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, haliyay Paul Ince oo xulka Ingiriiska waqti kala duwan kusoo qaatay, sidoo kalena kooxaha Manchester United, Liverpool u ciyaaray, silamada Italian Serie A Inter Milan usoo ciyaaray, wuxuu la sheekaystay shabakada caanka ee Daily Mail, wuxuuna banaanka soo dhigay in kooxda Manchester United ku qaldaneed xagaagii dhawaa inaysan soo qaadan Jack Grealish. Wuxuu leeyahay dabcan Paul Ince: haatan Jack Grealish wuxuu ku jiraa waqti fiican markii laga cabir qaado sida xilli ciyaareedkan quruxda badan oo kooxda Aston Villa kaga dhex muuqdo, dhowaana xulka Ingiriiska loogu yaray, wacdaro heersa ayuu dhigay 25 jirkan. Marka Paul Ince wuxuu leeyahay maamulka Manchester United qalad weyn ayay galeen, waxayna ahayd xagaagii dhawaa inay kooxda Aston Villa culays badan saaraan. Weliba Ince wuxuu leeyahay: "Hubanti ahaan waxaan hubay qiimaha Aston Villa ee sheegteen 80 milyan oo pound ka yar Manchester United inay ku heli lahayn haddii ay culays ka saari lahayn sidii ay ku qaadan lahayd Jack Grealish." Laakiin wuxuu leeyahay haatan waan ka xumahay, United siyaasad xumaa qaaday, ciyaaryahankaana way iska dhaafeen. Weliba wuxuu leeyahay haatan 80 milyan oo pound iska dhaafeen, xitaa 100 milyan oo pound laguma heli karo Jack Grealish, maadaama 5 sano cusub contract Aston Villa u seexay, toddobaadkan uu ka qaata 135,000 oo pound. Paul Ince wuxuu aaminsan yahay mustaqbalka dhow Jack Grealish inuu ka mid noqon doono ciyaartooyda qadka dhexe Ingiriis kuwooda ugu tayada wanaagsan Yurub oo idinla uu soo jiidan doono. Sidoo kalena wuxuu leeyahay adag tahay inuu sii joogo garoonka Villa Park, laakiin wuxuu leeyahay Manchester United ayagaa dabcan qaldan oo waxay ahayd xagaagii dhow inay gacanta kusoo dhigaan. Oo weliba wuxuu sheegay siduu haatan Aston Villa u caawinaya Jack Grealish si ka weyn inuu kooxda Manchester United u caawin lahaa haddii xagaagii dhow ay soo qaadan lahaa. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, maamulka United ma ku qaldanaayeen in ciyaaryahankan Ingiriiska tayada wanaagsan aysan gacanta kusoo dhigin, ayadoo xilli ciyaareedkan toddoba kulan oo Premier League ciyaara Jack Grealish wuxuu ku lug yeeshay, daawadayaasha qiimaha badan, afar gool u dhashay iyo sidoo kale lix gool caawinaad ka geystay, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka ee The Sun waxay daabacaysaa in kooxda Barcelona gebi ahaanba isaga baxeen loolanka loogu jira ciyaaraanka lagu magacaabo Adama Traore, kaasi oo diyaar u ah kooxiisa Wolves inuu isaga taga bisha Janaayo suuqa Yurub markuu furmo ama xagaaga nagu soo fool leh. Ciyaaryahankan wuxuu diiday contract cusub inuu saxiixo, qandaraaskiisa waxaa ka harsan 2 bilood. Kooxda Wolves waxay ku doonayaan 75 milyan oo pound. Naadiga Barcelona ma awoodo lacagtaas inay bixiso. Warbixintan asal ahaan shabakada Sun waxay kasoo xigatay shabakada caanka Sport ee kasoo baxday magaalada Barcelona. Saa darteed haatan waxaa leeyahay Real Madrid, Liverpool isugu soo hareen loolanka loogu jira Adama Traore, oo ay ka go'antay ciyaaryahankan bisha Janaayo inuu isaga tago kooxda Wolves ama markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Wiilkan wuxuu dhibano u noqday maamulka kooxda Wolves, haatanna keed ayaa la geliyey markii uu diiday inuu dabcan contract cusub saxiixo. Si kastaba ahaatee, Adama Traore wuxuu qabaa kalsooni ballaaran inuu kooxda Wolves gacantooda ka baxsan doono suuqa Yurub markuu dib u furmo ama xagaaga nagu soo foolle, laakiin Barcelona gacanay ka taagan, waxay dhaheen ninkan lacagta waalida ee lagu doonaya ma bixin karno, sida shabakada Sun ee daabaceyso. Kan waa 24 jir, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda garbaha Yurub ka duulaan kuwooda ugu tayada wanaagsan, waxaana baadigoob ugu jiraan, sida haatan la daabacayo, Liverpool, Real Madrid oo keliya, ayadoo Man City dhawaanaha ka gaabsadeen sidai ay ku qaadan lahayn Adama Traore. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Arsenal waxaa la sheegay gebi ahaan inaysan u baahnayn ciyaaryahanka lagu magacaabo Christian Eriksen, si shabakada FC Internews ay Daabaceysa kooxda Inter Milan waxay u bandhigeen maalmo ka hor dhigooda Arsenal inay qaataan Christian Eriksen, ayagana iska soo wareejiyaan ninka lagu magacaabo Granit Xhaka, laakiin Arsenal waxay sheegeen ahmiyadooda inaysan ahayn in ciyaaryahankan Danishka ay soo qaataan. Sidoo kalena macna Arteta waxaa u muhiimsan inuu sii ceshto Granit Xhaka. Waxay ka dhigan tahay marka Eriksen kuma soo laaban doono English Premier League, marba haddii dabcan kooxda Arsenal iska diideen, ayadoo ciyaaryahankan uu doonaya bisha Janaayo inuu isaga tago kooxda Inter Milan, maadaama macna Antonio Conte boos uusan u helin. Ciyaaryahankana bilowgii sanadkan ayuu dabcan kooxda Inter Milan ku biiray kadib markuu kooxda kubadda cagta Spurs isaga tagay. Marka Eriksen kuma soo laaban doono EPL. Arsenal uma baahno kubad sameeyahan, oo waxay ka dhigan tahay Gunners albaabada ay ka xirteen Christian Eriksen oo hore kooxda Spurs ugu ciyaari jiray. Daawadayaasha qiimo badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaa wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub intaasaan kusoo elinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.